Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, Ilaaha isku daray, dhib ma jiro. Ka warkeena arrimaha Soomaaliya, howlgalladii ugu dambeeyey dhinaca iyo Shabeellada Dhexe, tuulada la yidhaahdo Nuur Godle in la yidhaahdo malaynaa, magacana iga soo saxa, commentiskana kusoo qora. Hal tuulo khawaarijta shaaribadaa la saartay, kuma hayso. Saa in loo wado baashana way fiican tahay. Waa Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Dhexe. Nuur Ruun, waa Ruun Godle, Ruun Godle aa la yidhahdaa. Reer Shabeellada Dhexe magacay waafajiyaane. Hal tuulo horta shaaribada la saartay. Dhinaca iyo Hiiraan waa nabad, balaayo kama dhicin. Waa la goobaa marka meel lagu maqlo, waa looga dabagalaa. Marka waxaa maqlay war Nuur Dugle maana Nuur Dugle mar hore ahaade, Ruun Goodle mid kaloo la yidhaha maanta lala wareegee. Magaca soo sax, reer Shabeellada Dhexe aawe. Ee Staal Cabdiyaa saxde magaca meeshay ku dhalatay waa, maasha Allah, hambalyo. Magaca naga sixi hay, dhulka aad uma naqaano. Hiiraan waa nabad, problem kama dhicin, roondadaa socoto. Xalfooley Hiiraan oo xedka ku taallo waxaa maqlay xoogaa yaroo ilaalaha khawaariijta in hadduu eebba idankeeda leeyahay shan laga dilay ee carareen, xoogaa weerar gaadmahay damacsanaa. Waa Xalfooley Hiiraan, intaasaan ka maqlay. Dagaal weyn maahayn, shan aan shaaribada saaranay igu yiraheen oo ilaal ilaal ahaan u socotay. Waa degmo kule ahay, tuulo 20 guri ku taal degmo ma noqotee. Haddii taasu degmo tahay, Xalfooley iyo Tarde iyo degmo noqo lahaaye. Adduunka wuxuu waxa kala jiro degaanka waa magaalo cayilanoo xoogaa weyn iyo tuulo meel yariisoo ceel ku yaallo iyo degmo aqoons haysato. Degmooyinka Soomaaliya waa la yaqaanaa. Intaa waxaa dheer barnaamijkii doraad iyo shalay iyo socday ee taxanaha ahaa ee ku saabsanaa saraakiilaha dhanka khawaariijta ka tirsan ee militarigan ku dhex jiro. Warkooda waa la soo gebagabay, odayaal ergaha ka timid, waa la daboolay, maraa la saaray, kuma jiro barnaamijka, shaqana kuma laha. Arrimaha kalaa raacdaysanaynaa. Dhankaa iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan howlo shaqou ku maqan yahay, welina howlo waa socdaan, jawguna waa nabad, wax problema ma jirto. Dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya wararku waxay igu maqlaayeen Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo inuu tigi rabo Kismaayo iyo Beledweyne. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa arkaynaa. Reer Hiiraan dagaalay jiraane, wixii magaalada joogaa kolley goorbe soo dhaweynaane, goorbe hee soo dhaweynaane. Howlaan ku jirnaa. Madaxweynuhu hadduu Beledweyne yimaado, welcome to Beledweyn. Dadkuna waa iska mashquule, garoonka dad yaraa yimid hadhihin, howlaa la jiraa. Reer Hiiraan khawaariijay raadiyeenay ku maqan yihiin. Magaalada dadkaadii aad jooge iska imaaw. Haddaa dad la kulantane waa kaas, hadday cidlo tahayna ee colaa la jiraa, waa og tahay, si kale lagaagama maqno. Waxaa kaloo igu maqaalaa golaha wasiiradu inay maanta shireen, la baasgareeyey in la bedelo taliyaalaha, madaxweynuhuna uu saxiixo. Jid dheeraa la qaaday oo xoogaa madaxweynuhu waa baqay, madaxweynuhu waa cabsaday, waa cabsaday, waa cabsaday. Haddaa aniga wareegta soo saaro, wuxuu yidhi hadda ka horaan kuwo intan soo arooriyaan badbaado qaran u bixiyaan dowlad ku weerareen, waa intaasi beledka qaar xirtaan. Marka process dheer, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, wasiirka amniga, midka gaashaandhigga, wadda dheer oo saxiixa bes leh, madaxweynuhu qorshe la yidhaho taliyaasha ku bedeli rabaa. Waa ku dhiira, waay waa cabsaday Xasan Sheekh. Haddaa isku taabto wuxuu yidhi ciddaa reebtigayna mogta iyaga waxa waaye isma taabtaan. Madaxweynuhu hadduu Odowaa taabto, wuxuu ka baqaa ina dhegay fari ka dhacdo, tuulooyinka madaxweynahaba la gubo. Waa shakiyey madaxweynihii. Marka wasiirka gaashaandhiggii amniga iyo wuxuu dhahay waraaqda soo qoray ii keena, waa saxiixa bes. Golaha wasiirada la soo marsiiyey, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo gaashaandhigga. Waaba madaxweynaha taliyaha ciidanka waa maqli jiro, waraaqda markuu rabo soo saaray. Hadda waa cabsaday madaxweynuhu, waa cabsaday, badbaada qarantu uu ka baqay. Wadda dheer processa loo soo maray. Markii horta kuwaas waa kudaya, waa la cunay. Fikirkaadii aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa adoona ku cabirin sida adiga aad jeceshahay qofkaa u rabtid, si qiyaastaada u hirgasho. Hadda soo dhigo commentiska ciddaa u saadaalinaysa taliyaha lugta iyo taliyaha xoogga, labada taliyo ugu sarreysa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa ogaaya waxaad jeceshihiin sida aad rabtiin iyo qofka aad la rabtiin iyo reerka aad la rabtiin. Saas baasha waa ka duwan tahay. Qof walboo qiyaas fiican meel sii dhigo. Hadda hebelaa noqonaa sii dheh.
Haddaa qiyaas taqaanid waa, laakiin qiyaastu waxay kaaga hallaabaysaa sida ay kula tahay markaad ku cabirto. Khalaas, saas wax laguma cabiro. Saadaal saxaa lala yimaado, ama soco karta ama soco kara sidaa rabtid. Haddaa adiga sheegtid sidaa aad rabtid, filada kama shaqayso, madaxweynuhuna ma oga waxa niyadaada ku jiro. Marka sidaad rabtid ka waantow niyaho, hadda fikirkaada meel dhigo. Dadku 90% Cali Jaytii sheegaan, laakiin siday la tahay aan u malaynaa oo Cali Jayte niyahow shaqo ka badanoo hayaa, qoomiyad dhan iyo gobollo dhanoo madaxweyne u yahay. Marka ninkaasu meeluu madaxweyne ka yahay, ciidan iyo broblem iyo askari tuuta watay, waxaas waxa anagu kusoo rogano ma dhammee. Haddii taliyo laga dhigaa hadda nin deegaankaas ka soo jeedana, kuwo badanoo dowladda ku jiro oo gaashaandhigga joogo, meel walba joogaa jiro oo ku shaqa laho oo horay ciidan u qorto, tababaro usoo maray. Laakiin madaxweynaha Hiiraan ha laga leexdo, Cali Jayte ha laga dego. Uma rabna Cali Jayte taliyo ciidan iyo askari iyo xilligan iyo qorax yaa. Marka jawguna waa mid degan. Khawaariijta howlahoodaan ku jirnaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, xalay waxaan dhegaystay, anugu wararka si fiicana u dhegaystaa, wiil Masjid Cali Gaduud 4 sano ka hor khawaariijta ka qortoo yidhi nabadoonnadii meeshaasaa ii geeyey, oo shalay meelahan Galgaduud lagu qabtay, asaa isa soo dhiibay. Waraysigiisa waxaa iiga baxday, wuxuu yidhi ciyaalka iska baaga muddada marna Xamar aada, marna tuulada Caligaduud iska joogaan ahaa buu yidhi. Soo anigu idima dhihin Shabaab diin ma laha, qof wax bartay maaha Shabaab. Nin dhallinyaraha marna soo qayilo, marna tuulada iska joogo aa la yidhi waxaa tahay mujaahid xuuralcayn ka horrayso oo jihaad ku jiraa taa la yidhi. Ma liiska alleh hal aayad iyo hal xadiis ma yaqaan, Qur-aanka ma dhammaynin, ma akhri karo, Yaasiin ma akhri karo, diina u dagaala lagu leeyahay, qorayaa la sitaa. Shabaab marka dadkaas lasoo qalday waa aloodka alle magacoodka muslim, wixii loo sheegay run u maleeya. Sheekh Mustafa warka dhameeye, qof walba waa wariirina, adigu wax barow dhaha. Marka yaan lagugu shubanin wax been ah, qof sidoo rabo u yiri. Ha la iska ilaaliya marka khawaariijta, sirdoonka ha la badsho, meeshii la arkana ha lagu dilo, meeshii la arkana ha lagu dilo, qabta ha laga suro. Intaa waxaa ii dheer, niman yahow, waxyaalo badan horta inaan ka hadalna la rabay, jaanis aan u waayna. Xasan Sheekh waa xariif, xariif waayin, wax kastoo hallee meeshaan ka arki lahayn. Horta Shabaabaan ka aragnay maalintii oo dhan war Shabaab iyo Shabaab la dilay iyo meel dagaal ka dhacaa la raadiyaa, jaanis looma hayo. Waxaan la yaaboon arkay madaxweynuhu Eritriyuu tegey, ciidankii dowladdo meesha lagu tababaro u tegey, asoo askari qabiilkiisa weydiinaha arkay. Waxaan is iri madaxweynuhu reerkiisa inta uga jirto inuu arkamuu rabaa, ma askartoo ka cabsan hadduu soo celiyo ama reere kale u badan yihiin inuu isleeyahay dhowr sane maqnaaye. Askari kasto qabiilkiisa madaxweynuhu waa yaqaanaa, laakiin asaana akhrin. Hadda sida wax lagu qoro Soomaaliyaad wada ogtihiin dhammaantahayna Soomaaliya naaye, oday dhaqameed iyo xildhibaan ah iyo qabiila wax lagu qoraaba. Qof aanan la geynin ama asugu hadduu taga aanan damiin loo dirin, askarta lagama dhigo. Magaciisoo saddexan, hooyada magaceedoo saddexan, qofka degaankiisa iyo qabiilkiisu waa qoran yihiin, si dhimashay dhaawac markii timaado loo garto. Gaashaandhigga iyo madaxtooyada waa yaalin liisaska ciidamadu. Madaxweynuhu marka uma baahna meel kaamira duubaysa inuu askari yidhaahdo inteed ka timid, Shabeellada hoosaan ka yimid. Waxyaalaha noocaasa waa broblem socdo. Ujeedka laga leeyahay anugu ma aqaano, laakiin madaxweynuhu hadduu rabo ciidamada qabiiladooda inuu barto, wakhti ha siiya waraaqaha yaalla filada inuu akhriyo, askari kasta magaciisa, reerkiisa, hooyadiis magaceeda, da'diisa, meeshaasay yaalliin. Madaxweynaha marka intaasaan leeyahay, madaxweyne iska dhaaf kaamirada hortoodana askarta qabiilkooda ku weydiiso, kaligaa qolka filada ku akhrisa waraaqaha yaallay ku qoran yihiin askarta iyo qabiiladooda iyo magacyadooda iyo meelahay ka soo jeedaan iyo sanadkay jiraan iyo waxaa dhan meesha ku taalla. Waxa laga tegay ma jirto, qof layska qoro askarta iska galay ma jiro. Magaca hooyadoo saddexan, magaca aabbahoo saddexan, meeshuu ku dhashay, inta sanuu jiro, waxaasoo dhan waa qoran yihiin niyo. Soo maa madaxweyne? Marka baasha way kaa halawday, mar dambe yaana arkin adoo askarta qabiilada weydiinayo intee ka soo jeedaa, qabiilkee tahay waayan, hadda yaa tahay, hadda waa laga tegay, intee ka soo jeedaa, meel hebelaan ka soo jeedaa, Nuur Duglaan ka soo jeedaa, qofkii yidhaahdo wuxuu yahay waa la yaqaan.
Marka waa qabiilkee? 20 sano ka horay Soomaaliya ka tagta, hadda deegaankaatayaa lays yidhahdaa. Qofka deegaankiisa hadda lagu cabiraa. Adduunku waa la casriyey, waa la ilbaxay. Ii waran, ma nabadaa? Nabad. Haye, intee ka timid? Meel hebel. Magacaa? Hebel. Qabiilkee tahay? Ree hebel. Waxaas goormay ahayd? Hadda waa laysa salaama. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaala, magacaa? Haye, in lays wareysto ma xumee. Deegaankee tahay? Meel hebel ah, Garawa ah, Beledweyne ah, Dhuusmareebaan ah. Saas waa hadda baasho. Qabiil waa laga tegey. Madaxweynaha Soomaaliya basaa yaqaan hadda qabiil. Soomaalida kale mar hore ka tagtay, isma weydiiso. Waa idin salaamayaa. Maalintu hidee wacnaato. Ballantu waa khawaariijta in layska xureeyo bes, wax kale ma rabno.